Gabadhii xaaska ahayd uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo wuxuu arkay ayadoo gogol dhaaf sameeyday ama ayadoo qof kale la jooga camal.
Gabadhii iyo ninkii kale gogoldhaafka sameeyeen waa isku dhigeen. Saddex beriyaa isku dhegnaayeen. Markaa 3 beri isku dhegaan, wadaadaha meesha imaadeen, dadaa la wacay oo adi wadaadaha oo magaalada joogaan, dad badanaa imaaday.
Micnaha ma waxaa isku dhigay gabadhii wiilkii gogol dhaafkiisa la sameynaya?
Haa, waa isku dhigeen.
Sax.
Diamond Dental Clinic ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysa in ay qiimo dhimis u sameynayso dadka daneynaya ilka xirashada bisha Ramadaan awgeeda. Kor iyo hoos ku xiro $100 oo keliya, lagaama rabo lacag badal ah. Halkii qaybna ku xiro $60. Waxayna ku taallaa wadada Maka Al Mukarama, waxayna dhanka midig ka jirtaa shirkadda daawacaadda Sanjad.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Doctor Cabdikariim Cabdulaahi. Kusoo dhawaada xarunta Diamond Dental Clinic oo idin soo bisay qiimo dhimis ballaaran dhaweynta Ramadaanta awgeed.
Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Xil walbo idin taha wanaagsan, haddii maalin idin taha maalin wanaagsan, haddii aad habeen idin taha habeen wanaagsan. Haddii taa marka koowaad muuqaalkeena aad daawatid, waxaan kaa codsanaa page-keena follow noo saartid, sidoo kale YouTube-ka subscribe noo saartid. Maanta waxaa noo casuumay wiilkan oo noo joogo dhalinyarada. Asaga noo sheegaya barnaamijka waxa uga qayb gali rabo iyo barnaamijka rabo inuu ka qayb galo. Barnaamijyadaas sameyna waa badan yihiin, waa ogtihiin. Marka asaga noo sheegaya barnaamijka ka qayb gala. Soo dhawow.
Maasha Allah, saaxiibkey, aad iyo aad waa dhowahay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa, saaxiib ma-aan, inaan qiso yar ku sheekeeyo, waayo ani waxaan ahay wiil dhallinyaro ah, waxaa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Saaxiib macaan, hadda koraa waxaa dhacday wiil oo saaxiibkeyga ah oo isku saaxiib nahay oo isku garab nahay yaa hadda kahor waxaa ku dhacday, saaxiib macaan, xaasuu qabay, xaasluu ahaa. Hadda ka hor Koonfur Galbeeda joogay, waxaa aaday caasimadda Muqdisho. Marka anigo meesha wiilkii imaaday saaxiibkay ah, labadeena waa issoo raacnay. Marka wiilkii meesha imaanay oo imaanay Muqdisho imaanay, adi meesha safar wax yaraa joognay. Markaa meesha kasoo laabanay kabacdi waxaad u laabanay Koonfur Galbeed. Niyow, saaxiibkay waxaa qabsatay gabar oo waxa qabay adi 16 sano jir amal ah qabay. Saaxiib, markaa laabanay, aadnay Koonfur Galbeed, aadnay meeshii aadnay ayaa qisana qabsatay, saaxiib maan.
Maxaa waxaasna qabsada marka?
Walaahi saaxiibkay, waxa waaye buugaa dhacay, gabadhii waxaa adi qof kale amal aa dabamaray.
Micnaha gabadhii uu qabay oo xaasku ahayd micnaha qof oo dabamar u arkay?
Haa, saas.
Haa, ka wadaa gabadhii xaaska ahayd uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo wuxuu arkay, maxaa lahaye, isagoo ayadoo gogol dhaaf sameeyday ama ayadoo qof kale la jooga camal. Hay, maxaa dhac marka?
Walaahi saaxiibkay, waxaa dhacay wiilkii gabadhii iyo ninkii kale gogoldhaafka sameeyeen waa isku dhigeen. Saddex beriyaa isku dhegnaayeen. Markaa 3 beri isku dhegaan, wadaadaha meesha imaadeen, dadaa la wacay oo adi wadaadaha oo magaalada joogaan, dad badanaa imaaday.
Micnaha ma waxaa isku dhigay gabadhii wiilkii gogol dhaafkiisa la sameynaya?
Haa, waa isku dhigeen.
Sax.
Dad badanaa meesha imaaday. Markii dadkii meesha imaadeen oo 3 beri adi dadka waa la daawanaya, waa isku dhegneen. Dadkii way dhinteen. Markaa dhinteen, walaahi waa yaabnay, waa naxnay.
Yaa wax dhintay? Yaa dadka dhinta oo yaa waay?
Gabadhii iyo wiilkii isku dhegneen.
Gabadhii wiilkii gogol dhaaf sameynaya waa isku dhigeen. Micnaha wax walbaa la sameeyo, la kala fuji waaye, waa isku dhinteen, micnaha waa isla dhinteen.
Haa, waa isla dhinteen. Saaxiibkayna adi 4 beri ama la suuxsanaa. 4 beri adi wax ma unin, waxna ma samaynin. Hal guriyaa isu joognay. Markaas kabacdii waxa sameeyey saaxiibkay, waa soo baxnay, gurigeygaa imaanay, baaburkeygaa soo qaadanay. Markaa guriga imaanay kabacdi, saaxiibkey waxaa ani wax ani u sameeyaa garan laayahay, wax walba waa sameeyey, ani waa wax liyar leynagna. Markaas kabacdi wuxuu sameeyey, waa soo baxnay. Ani lacag inta badan lacag oo adi lacag badanaa haystay. Marka waxa dhahay, niyow, ninkan ama gabar kale u raaysaa? Saaxiibkey wuxuu dhahay ilaa iyo hadda ma guursanin. Waxaa dhahay, niyow saaxiibow, ani saaxiibkeygaa tahay, gabaraan kuu soo raadina, lacagta anaa bixinaya, waa saaxiibkaaga ahay, marna garabkaaga ahay. Niya waxay dhahay, saaxiibow, horta ani wax walba waa soo maray, guurna waa soo maray. Saaxiibow, ani gabar oo gabardhan ma guursanaay.
Sax, adi maa dhaha mase ku dhaha?
Saasi dhahay. Waxay dhahay, niyow, ani gabar ma guursanaay.
Ha, micnaha sababta wuxuu u guursaa waxaa waa micnaha qaftii hore oo uu rabay aa khiyaanta, micnaha wuu ka niijo miya micnaha?
Haa, waa niijabay. Niya waxaa dhahay, saaxiibow, saas ma aha, mustaqbalaa leedahay, ani naftirkay saaxiibkaagaa nahay, mustaqbalaa leeyahay. Niyow guursaa dhaha, lacagaa soo raadiyey, 1000 doolar lacagaa u geeyey. Niyow waxau dhahay, saaxiibow, ani $1000 iska dhaafay, hadda $100,000 ma rabo.
Markaas waxaa ii soo baxday inaa gabar oo adi 15 jir aan guursanin.
Micnaha adiga ma u soo baxeen mise soo baxeen?
Labadeena.
Micnaha ma waxaad go'aansateen gabar dhan inaad guursan mise gabar yar oo micnaha oo yar inaad guursan?
Gabar oo yar, 15 jir iyo 20 jir iyo 25 jirba aan guursanin, aan guursano 35 jir.
Micnaha sababta aad ku diidaysin maxaa waaye?
Waxa waaye ni horta gabdhaha yaryarka kuma fahmayaan. Waxa waaye ani hadda dadka waxay igu wacaan boos ayaa laygu wacaa marka ani Koonfur Galbeed joogo.
Sax, sababta boos lagu waca maxaa waaye?
Boos sababta laygu wacayo, yaraantaa ku shaqaysay, saaxib. Waxa waaye ani markaa Koonfur Galbeed jooga bishii waxa qaataa $1000. Waxa waaye gaarigaa ii shaqeeya, waxa waaye madaxtooyada guryaha ka leeyahay. Waxa waaye qof oo yaraanta kasoo shaqaystay ahay.
Micnaha qof oo micnaha boos wax lagu bixiya hantiilaa taa miya?
Haa, laakiin boosta aniga waa necebahay.
Sax, maxaa jeceshahay?
Waxaa ku Necebahay anoo saan u yar inaa boos lii dhaho aadaa ugu maxay.
Maxaa rabtaa marka lagu dhaho?
Caadi magaceyga inaa liigu yaraa rabaa.
Magacaaga caadigaan?
Haa.
Hadda lacagta aa haysato marka laisku dardaro qiyaas ama qeyd tegi kartaa?
Taliye hadda kula hadlayo ma ay leedahay haddaay markaan kusoo wacay.
Micnaha daqiiqad walba micnaha waxaa u fahmaa lacag kugu soo kordha miyaa? Micnaha qiimaheeda ma sheegi kartid?
Hadda waxaa laga yaabaa inaa akoonkay lacag kasoo dhacday, qiimaheeda ma sheegi kara ani.
Saxay, marka xaafadda kasoo bixida meeqeen marka?
Wallaahi niyo markaas adi 1 milyan ku jirta akoonkay.
Sax, 1 milyan.
Aa.
Da'dan meeqa camal waa? Meeqa sano jir?
Dagacadii wax da'dii wax waaye adi 22 sano jir.
22 sano jir haysta 1 milyan. Micnaha waxaas lacagaasay ku samaysa marka dadkan say ku samayn karaan?
Wallaahi saaxiibo, waxaa ku sameeyay horta adi inaa iga mashquusha ma aha. Waxa waaye ani lacagta waa sameeyey. Qaabka aan u sameeyey waxa waaye waxaana dhaxalaa ku helay, waxna waa shaqaystay.
Sax waa.
Waxa waaye haddana anoo meesha kuga imaaday waxaa rabaa hadda akoonkay waxaa laga yaaba xataa haddaa baaran inaa 1 milyan kale kasoo darsantay.
Oo aada ka warqabin 1 milyan kale aada ka warqabin micnaha iska shaqeyn lacagta.
Inaa kasoo darsantay laga yaabaa. Ma fahantay?
Ha. Maxaa kaaga qorshaysan lacagtaas lagu samaysa marka?
Wallaahi saaxiibo, waxaa ii qorshaysan ani waxaa rabaa horta gabar oo Soomaali joogta ma rabo. Gabar haddaa guursanayna ma guursanayo gabar oo adi waxaa rabaa gabar oo 35 jir ah.
35 jir, 35 jir aan Soomaaliya joogin.
Haa, Soomaali aan joogin.
Sax, sababta ku raacda maxaa waa?
Sababta waxaa ani u raacay gabadha waxa waaye 35 jir aa rabaa. Tan kalena waxa waaye mixirkeedana waxaa ka dhigaa lacag gaarayso 500 dahab, garaam dahaba.
500 oo garaam dahab.
Haa.
Midab ma ku xulana marka? Midab micnaha kalarka.
Midab kalar waxa waaye Maya, waxaa rabaa gabar adi gabar is adaysaa rabaani.
Madow waxaas. Gabadha is
Haa, marka ani jidka aan xaafadaha u socdo inaa gabadhaas waxaa waaye gabadha ninkaa la socotid inaa ani Haa, inaa iga qurux banaanid, ani waa midooba mogtahay.
Oo cadaanta badan.
Inaa caddaan naga taa rabaa.
Oo caddaan saa'id ahaato.
Haa.
Ama u dhalata ama isu dhalan.
Haa, caddaanaa ka rabaa ani.
Inta waa rabtaa.
Weligeed midoob ha ahaato, caddaanaa ka rabaa.
Hay, intee rabtaa inaad dejida marka?
Oo ifahanti.
Intee deji rabtaa? Ma Soomaaliya maa dejinay?
Maya.
Wadamo kale maa dejinay?
Maya. Muqdishaa dejinaa. Ani hadda Koonfur Galbeed waa inaa ka imaada, waa ogtahay.
Sax, waa ogahay.
Waxa waaye meeshanaa dejinaa gurigeeda, haddii rabto gurigaa ugadaani. Guri oo iyada leedaa dejinaa, furaxeeda fartanka saaraa, laakiin meesha shuruudaa jirta. Shuruudda jirta makuu sheegaa?
Maxaa?
Hadda makuu sheegaa?
Shuruudda maxaa?
Shuruudda waxa waaye lacagta aan meherka aan ugu dhigaayo 500 oo dahab oo garaam dahabka ah. Iyada ma siinaayo.
Yaa siini?
Hooyadeed aa siinaya, hooyadeed, gabadha hooyadeed.
Gabadha hooyadaas siini.
Aa.
Maxaa sababtas marka?
Gabadha iyadaa iskale, laakiin hooyadeed siina.
Ma hooyada farta ka saare?
Haa, shuruud kalena waa jirtaa, laba saddex shuruud ama la ku xiraa.
Maxaa waaye shuruudda kale?
Shuruud waxa waaye tan kale gabadha inaa guriga aan ka bixin.
Oo guriga iska joogto.
Aa, guri aad joogto.
Waxaas dhan maxaa u samaynaya marka? Sababta u samaynaya ma nala wadaagi kartaa?
Sababta aan u sameeyo hadda ani qisaa kaaga sheekeeyey. Qisada aanan kaaga sheekeeyey waxa aanay fikrid ahaan kala soo baxa jirto. Ma fahantay?
Haya.
Saas waaye.
Mina haddii qofka xor laga dhigo waxaas leedahay macnaha waxyaabo kale waxaas inuu keenan ka cabsanay miya?
Ani xor waxaa uga dhigi waaye ani, waayo ani meher hadda 500 oo dahaba biyaha waa ogtahay adi qofka markaa adi waxyaabo xaalado badan aan soo arko, waxay xaalado badan soo maro, wuxuu sameeya waa ogtahay adi.
Sax waay.
Ani waxaa sameeya gabadha 35 jiraa rabaa. Tan kalena waxa waaye haddii oo iyada ani isguursano gurigaa jooga, lacagta oo meherka 500 oo dahabkana waxaa siinaa hooyadaa siinaa, hooyadeedaa siinaa, gabadhana guri kama baxaysid.
Okay, waxaa laga yaabaa gabadha mustaqbal kula wadaagi lahayd inay muuqaalkan daawato. Haddaad taajirkan ka heshay ugu shidan magaalada Baydhabo, ahna wiilka ugu qanisan magaalada Baydhabo, Ahaana guurdoon, doonayana gabar 35 jir ah, joogtana waddanka dibaddiisa. Inkastoo waddan qaara uusan ku xirnayn, adigu micnaha inay Soomaaliya bannaan ka tahay. Haddii Kenya joogto, Waxna waa isku mid soo ma?
Ani soo maya ka maya. Maya, isku mid maaha.
Sax. Waddankaa
Ani Kenya, ha, Kenya, hadda Kenya iska dhaaf, adi ani kor Turkey amba Yurub amba America amba Norway. Adi meelahaas le kasoo qabo.
Sax, inaad ka soo celiso Soomaaliya ay kula joogtaa rabtaa.
Ah, inaad Soomaali meesha anaa keena, anaa diyaarad soo saara, lacagta anaa bixinaa adi.
Ha, wiilkaa ma raba gabdhaha Soomaaliya jooga.
Hadday rabto ha nagato.
Ama gabdhaha gobollada jooga.
Hadday nabato baadamunto ha nagato, lacagta anaa ka bixinaa, anaa keena. Hooyaday haddaa gobol, hooyaday gobol jirta, anaa meesha keena adi.
Okay, gabar gobol joogto martaa marka?
Ha, gabar oo gobol.
Gobol joogto, gobol.
Maya, maya, maya. Isma keenayn ani gabar oo gobol jirto.
Maxaa ku nacay gobolka?
Waayo waxaa rabaa lacagtay inaan ku raaxaysto. Waayo hadda waxa jirta, hadda gabadha waxaa la leeyahay gabadha dahab 100 oo dahabaa laga dhigaa, 100, 100 adi 100 oo maxay ahayd horta?
100 gram ah.
Haa. Waxaas waxa jir maaha. Waayo gabadha hooyaa dhashay, waa la soo koriyey, jaamacadaa la geeyey, waxbarashaa lagu dhumiyey, waa la dadaalay, wax walbaa la baray. Waayo ani hadda walaashay ma ogolaanayn inaa wax yar laga guursado. Walaashay inaa la farxmay ma ogolaanayn, ma ogtahay?
Sax waa.
Waayo wax ani saas u samaynaaye inaan wax rabaa, waxa ani sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed saameeyana rabaa ani.
Okay, ugu dambeys maxaa dhehe marka dadku daawanaa?
Waxaan leeyahay ani qaas ahaantay waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka, waxaan leeyahay hasku see dhisin. Waxaan leeyahay gabdhaha waaweyn, 40 jir iyo 35 jir. Hadda 35 jir gabar weyn ma aha adi.
Sax waa.
Gabar yariis waay, waa ku fahmi kartaa.
Haa, gabadhiisa.
Haa, dabeecadaada waa fahmi kartaa, wax walba waa fahmi kartaa. Dadkiis dhahan gabadha waaweyn tahay, 35 jir, 40 jir, waxaas been waay. Gabadh oo ku fahmi karta waxa waaye 35 jir waay. Ma fahantay?
Marka waxaa le dadka ugu dambeeya oo micnaha muuqaalkan daawanaa, guursada gabar 35 jira.
Haa, waxaan leeyahay anigoo ah booska Baydhabo ama booska Muqdisho, waxaan leeyahay gabdhaha oo 35 jirka guursada. Haddaa mustaqbal doonaysiin, aad doonaysiin inaad horumar gaartiin, doonaysiin inaad mustaqbal oo la fahmaya samaystiin, gabdhaha 35 jirka guursadaa leeyahay.